بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أسألك اللهم بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى الذي إذا سئلت به أجبت أن تعلمنا ما ينفعنا وتنفعنا بما علمتنا وتزيدنا علما نافعا يقربنا إليك، إنك على ما تشاء قدير. كنا في التعليق على كتاب أصول السنة للإمام أحمد عليه رحمة الله، وتوقفنا على الأصل 15، وهو قول المؤلف رحمه الله: والقرآن كلام الله وليس بمخلوق، ولا يضعف أن يقول ليس بمخلوق. قال: فإن كلام الله ليس ببائن منه وليس منه شيء مخلوق، وإياك ومناظرة من أحدث فيه. Mualifka raximah allahu tacaala wuxuu sheegayaa asalka 15aad ee almutabiciina limanhaj asalaf الsaalix ay kaga soocan yihiin, kaga duwan yihiin ahlu lbidca, kaasoo ah aliqraar ana alqur'aana kalaam allah, walkalaamu sifatu min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka inuu yahay kalaam allahi subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay mualifku raximah allahu tacaala, marka wuxuu caddaynayaa ana caqiidat salafi hadihi alumma ana lilahi subxaanahu wa tacaala sifatu alkalaam, wa hadihi sifatu qaa'imat bihi subxaanahu wa tacaala gayru baa'inatin canhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala hadlo mashii'adiisa iyo ikhtiyaarkiisa wakhti uu doono, cidduu doonana la hadlo Ilaahay subxana wa tacaala. Kalaamkiisana waxaa ka mid ah alqur'aan. Marka Imaamu Axmed mas'aladaas buu ihbaatinayaa, masaladaasna khaalafa fiiha ahla الsunnati wa salafa hadihi alumma ciddatu tawaa'if, dhowr tawaa'if baa xaqa ku garab martay. Waxaa ka mid ah Jahmiya walmuctasila walashaacira walmaturidiya waman kharaja min raximihima, aqsid almaturidiya walashaacira. Marka muxalifku wuxuu leeyahay min ajli alwaqt: alqur'aanu kalaam allah, ay almunazali cala الnabiyi Muxamadi sala allahu calayhi wasalam min rabbihi biwaasitati Jibriil. Waa kalaam ullaahi oo la soo dejiyey, Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, Jibriilna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka keenay xaggiisa. Asmacahu rabu alcaalamiina Jibriil calayhi الsalaam, Ilaahay baa maqashiiyey Jibriil, Rabbi baa ku hadlay, Jibriil baa maqlay, ugala soo degay Nabi llaahi Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam, faasmacahu Muxamada sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka saas wey, waa kalaam allah. Nazla munajaman khilaala 23 sana, isagoo maaragta aayad aayad iyo xasba almunaasaba 23 sano muddo ah baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Rabbina subxaanahu wa tacaala yukalimu bihi man shaaa min khalqih, Ilaahay subxana wa tacaala qofkuu doono ayuu la hadlayaa min malaa'ikatihi wa rusulihi wasaa'iri cibaadatihi wasaa'iri cibaadihi, malaa'igtiisa, rusushiisa ayuu la hadlayaa Ilahi subxana wa tacaala, waqtuu doonana la hadlayaa biikhtiyaarihi wa mashii'atihi.
Walaysa, qaala almualifu raximah llahu tacaala, walaysa bimakhluuq. Qur'aanka makhluuq ma aha, liana alqur'aana kalaam allahi walkalaamu sifatu min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala. Nacam. Marka dadka leh alqur'aanu makhluuq, muctasilada wey, firqat lmuctasila, dadkaasaa leh alqur'aanu makhluuq. Hada xukunka ereygaasna waan u imaan doonaa in sha allahu tacaala. Qaala almualif raximah llahu tacala: walaa yadcufu an yaquula laysa bimakhluuq, ay lmu'min, laa yadcufu almu'minu an yaquula laysa bimakhluuq, ay an yaquula alqur'aanu laysa bimakhluuq, lianna Imaam Axmed, sidaa taqaanaan, fitnatu khalqi alqur'aan duruusta ugu awaa'il duruus aan kusoo marnay markii tarjamadiisii iyo aan ka hadlaynay, dadka lagu imtixaanay, lagu ibtilaayey, loo cadaabay inuu yidhaahdo alkalaamu kalaam alqur'aanu makhluuq ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna doorbiday inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ku sugo oo waxay ka dalbayaan uu diido, walow kharajat nafsuhu fii dalik, xataa naftiisa hadday xaaladdaas ay baatilkaas lagu xambaaray hadday naftiisa ku baxdo, inuusan baatilka ku hadlin. Marka waxaa ku leeyahay walaa yadcufu, muslimka ma kama yani daciif ma noqonayo ama kama daciifayo inuu yidhaahdo qur'aanka waa kalaam ullahi walaysa bimakhluuq, qur'aanka waa kalaam ullahi walaysa bimakhluuq. Qaala raximah llah: faina kalaam allahi laysa min bibaa'inin minhu. Yani kalaam ullahi, ilen haddii aad tiraahdo alqur'aanu makhluuq, walciyaadu billahi min tilka alkalima, waxay ka dhigan tahay in uu Ilaahay subxaana wa tacaala wax asaga gooni ka ah, ka soocan u abuuray oo qur'aan ah. Marka wuxuu leeyahay qur'aanku waa kalaam ullahi walaysa, faina kalaam allahi laysa bibaa'inin minhu, lianna sifa oo min sifaat illahi caza wajala Ilaahay ku sifoobay bay ayuu ka mid yahay sifada alkalaam. Marka faina kalaam allahi laysa bibaa'inin, kama soocna, minhu, min Allah, walaysa minhu shayun makhluuq. Erey qur'aan ka mid ah, xaraf ka mid ah oo makhluuqa ma jiro. Yacni qur'aanka dhammaantii, qur'aanka min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas, kulluhu kalaam ullahi, kulluhu kalaam ullahi. Wa iyaaka wamunaadarata man axdatha fiih. Waxaan kaaga degayaa inaad la doodid dadka ahlulbidac oo muxdisiinta ah ee qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan ahayn ka sheegay, makhluuq oo kaleeto ka dhigay. Dadka noocaas inaad la doodid ood la munaaqashootid ayaan kaaga digayaa, buu leeyahay, liannaka laa tastafiid. Sidii mar horeba aan soo marnay duruusta hore, asxaabu lbidca in laga fogaado, lala doodin. Hada muqayad ida kaanat almunaadaratu laa faa'idata minh, sidii kuwii joogay zamankii Imaamu Axmed, muctasiladii laga noogay, baatilkaas madhab ka dhigtay, inay ka noqdaanna aysan diyaar u ahayn, dadkaas inaad la doodid wax faa'iida ku jirta ma lahan. Wakadalika arbaabu alaxzaab yah. Laakiin qofka aad u malaynayso, haddii Ilaahay subxana wa tacaala aayaddiisa aad u sheegto ama xadiidka Rasuul llahi sal ly slam aad u sheegto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qof nusuusta tacdiiminayo oo weyneynayo, aad u malaynaysid inuu maaragta Ilaahay xaqa ku soo leexiyo, kaas inaad maaragta wajaadilhum bilatii hiya axsan, taas waa kuu bannaan tahay. Qofka xaddana loo diiday ama dadkana loo diiday oo Imaam Axmed qarirayo in lala doolo oo in lala doodo aad ka fogaato, wa arbaabu albidca, dadka munshi'iinta muxdisiinta ah, bidcada diinta ku soo darsiyey, dadkaas inaad la doodid iskaga jir. Waman qaala billafdi wagayrihi Waman waqafa fiihi faqaala laa adri makhluuqun aw laysa bimakhluuqin. Nacam, waxaad iskaga jirtaa Imaam Axmed marka ereygan, jumladan, waman qaala bilafdi wagayrihi waman waqafa fiihi, wuxuu ku sheegayaa alfiraqu almunxarifatu fi hadihi almas'ala, firqooyinka ee xaqa garamaray mas'aladan ayuu noo tirinayaa raximah allahu tacaala. Waman qaala billafdi wagayrihi waman waqafa fiihi. Waman qaala billafdi, dabcan sidaan usoo horey usoo sheegnay, dadka leh firqooyinka ee munxarifiinta ah ee leh alqur'aanu makhluuq, Muctasila iyo Jahmiya. Waman nashara hadihi fikra, madhabkaas baatilka dadka aada u nashriyey ee culimmada muslimiinta ku imtixaanay, ku ibtileeyey, Muctasila ay ahaayeen. Waxaa soo xiga Ashaacira. Ashaacirana waxay leeyihiin alqur'aanu kalaamu nafsaaniy, kalaam xaqiiqi oo Ilaahay ku hadlay maaha, wax Ilaahay subxaanah wa tacaala naftiisa ku sugan wey, Ilaahay baa hadlay lama dhihi karo, saasay leeyihiin. Wakadalika almaturidiya. Marka aladiina qaaluu alqur'aanu makhluuqun, wakadalika aladiina kuwii dhahay alkalaamu nafsaaniy, alkalaamu nafsaani almuraad wakalama Allahu Muusa takliiman, almuraad huwa alkalaamu nafsaani, kuwii dhaheen sida ashaacirada iyo maaturidiyada, wa haulaai aydan xukmuhum xukm waaxid liannahum ankaruu kalaam Allah. Qola afartaas qolo ka sokaysaa jirta oo la yidhaahdo Waaqifiya, iyo kuwa la yidhaahdo kuwa dhahayo yani lafdi bilqur'aani makhluuq. Meeqaad haysata hadda? Afar: Jahmiya, Muctasila, Ashaacira, Maturidiya. Afartan waa arbaabu hadihi albidca wa hada alixdaath. Gooni u dhigo, saddex kalea ka hooseysa. Kow, kuwa leh, kuwa la yidhahdo Waaqifiya oo leh alqur'aanu kalaam Allah, qur'aanka waa kalaam Ilaahay, uma yaskutuun walaa yaquuluuna laysa bimakhluuq. Madhabka xaqa ah, qur'aanka waa kalaam Allahi walaysa bimakhluuq. Hada huwa almadhab alxaq, madhab ahli alsuna, madhab asalaf الsaalix. Marka waaqifiyaa la yidhaahdaa. Waaqifiyada marka labay u kala baxdaa: kuwa leh alqur'aanu kalaam ullaahi bas, halkaasay ku istoobgaraynayaan, laysa bimakhluuq. Hal huwa makhluuq haddii la yidhahdo, natawaqaf, ay leeyihiin. Laa yaquuluuna laysa bimakhluuq walaa yaquuluuna makhluuq, waaqifiyada. Iyo kuwo leh waqfi taam ah oo leh haddii la weydiyo hal alqur'aanu kalaam ullahi, waxay leeyihiin natawaqaf, waan ka istaagaynaa masaladaas inaan ka jawaabno. Meeqaad ku haysataa meeshaas? Lix firqa: afartii hore iyo waaqifiye laba qaybood ah, iyo juz'un aakhar oo yani min alwaaqifiya ah oo leh lafdii bilqur'aani, alqur'aanu laysa bimakhluuq, walafdii bilqur'aani makhluuq. Ku dhawaaqa aan dhawaaqa afkay ka soo baxo waa makhluuq. Waxaa afkaad ka soo baxay soo kalaamullahi maaha? Markaad akhriso alif laam miim, wuxuu ka kooban yahay xaraf iyo sawt, soo maha? Hadduu qofku yidhaahdo codkeyga waa makhluuq, haa, taasi laiskuma haysto. Waxa ay ku baadiyoobeen oo ixdaadka ku keeneen waxay leeyihiin lafdii bilqur'aani makhluuq, ku dhawaaqa aan qur'aanka ku dhawaaqo makhluuq ay leeyihiin. Meeqaad haysataa? Ahe, marka mualifka arrimahaas Firqooyinkaas oo dhan wuu ishaaraya. Waman qaala billafdi wagayrihi. Bilafdi sidee yani? Kuwii dhahay lafdi bilqur'aani makhluuq kow dheh, wagayrihi gayr lafd, man qaala alqur'aanu kalaamu allahi watawaqafa, waman qaala laa aqulu alqur'aanu kalaamu allahi walaa aqulu anahu makhluuq, saddexdaasba ereygaasay soo galayaan, man qaala bilafdi wagayrihi. Wakadalika waman waqafa wagayrihi, haddee ashaaciradii iyo muctasaladii iyo maaturidiyadii iyo jahmiyadii kulli ah soo galaysa. Waman waqafa fiihi, waman waqafa fiihi ay fi alqowli fi alqur'aan, yani laa yaqulu anahu kalaam allahi walaa yaqulu anahu makhluuq, labadiiba waa ka istaagaya, xaqiina waa ka istaagaya, baatilkiina waa ka istaagaya. Walwuquufu can alxaqi wa can albaطili huwa albailu caynuhu, nacam, huwa caynu albaطil. Faqaala, haddii la weydiiyo qur'aanka bal nooga waran, soo kalaam ullahi soo maaha, haddii la weydiyo wuxuu dhihay laa adri. Hada huwa macna dadkii waaqifiyada ee maaragta ugu xun wey. Laakiin Imaam Axmed sida noo imaan doonta, waaqifiyadii ee ka sokaysay ahayd alqur'aanu kalaamu ullaahi bas yaskut, makhluuq oo hayr makhluuq wuu ka aamusaya. Kuwaan wuxuu leeyahay ashraaruhum, kuwa ugu xun weeye, lianna shubha meesha ay muslimiinta ku fitneeyeen, sidii xaqii jus bay ka qirteen, alqur'aanu juzu min alxaq bay ogolaadeen oo inuu yahay kalaamullaahi, qur'aanka inuu kalaamka Rabbi yahay. Waxaa ka dhimaneed inuu yidhaahdo alqur'aanu sifatu min sifaat illahi walaysa bimakhluuq, qur'aanka waa sifo sifooyinka Ilaahay ka mid ah, makhluuq maaha inuu yidhahdo, taasaa ka dhin. Marka faqaala laa adri makhluuqun ow laysa bimakhluuq, waa waaqifiyada kuwooda ugu xun. Wainamaa huwa kalaam allah, qur'aanka wax kale maaha ilaa kalaamka Rabbi weeye subxaanahu wa tacaala, wa sifatu min sifaatihi. Fahada saaxibu bidcati mithlu man qaala huwa makhluuq. Bal fiiri qaaciduu ku siiyey Imaam Axmed caleyh raxmat ullah. Qofka yidhi lafdii bilqur'aani makhluuq kow, qofka yidhi kalaamu ullaahi uma waqafa laba, qofka yidhi laa adri huwa makhluuqun aw laysa bimakhluuq saddex. Saddexdaasi waxay la mid yihiin, ay isku xugun yihiin kuwa yidhi alqur'aanu makhluuq. Waman qaala fahada saaxibu bidcatin mithlu man qaala huwa makhluuq fi lxukm, mithlu man qaala huwa makhluuq min xaythu alxukm. Walidalika kama naqalahu canhu ibnuhu Cabdullaahi ibnu Axmed raximah allahu tacala fi الsunna, wuxuu yidhi Imaam Axmed: alwaaqifatu hum aladiina yaquuluun. Firqada loo magacdaray waaqifa waa kuwii odhanaya alqur'aanu kalaam allah, qur'aanka waa kalaamkii Rabbi, walaa yaquuluuna gayra makhluuq, ma odhanayaan, ma qirayaan inuusan qur'aanka makhluuq ahayn. Qaala wahum min shari alasnaafi wa akhbathiha. Imaam Axmed wuxuu leeyahay kuwan asnaafta mubtadiciinta ee masaladan ku lumay ee xaqa garamaray kuwa ugu shar badan waa kuwan, kuwa ugu xunna waa kuwan. Sabab lainay shubhay wataan. Walidalika daa'ima man ya'ti fi alqur'aani aw fi الsunati bishubh huwa akhbathu ahli albidac. Ya walidalika qoladan Akhwaan Muslimiin la yidhaahdo, arbaabtooda, madaxdooda, waxa la baro ugu horreysa waa mantiq. Dadkooda maaragta munadiriinta ya waxay ku xeel dheer yihiin mantiq, lianna mantiq wuxuu u sahlayaa shubhooyinka iyo inay maaragta dadka ku basiyaan oo ku afuufaan. Marka ha layska jiro, khatar wey ashubhatu.
Qofka wuxuu iskaga dhigayaa nin xaq ku sugan, diinta jecel, qur'aanka jecel, ummadda inay midowto jecel, saasuu iska kaa sawirayaa. Wa fi lxaqiiqati waraa'ahu khubthun. Walidalika Imaam Axmed kuwaanoo maaragta xaqa qayb bay ka ogolaadeen, ay ka qireen fi hadihi almas'ala, qaybna maaragta way ka aamuseen. Wuxuu ku magacaabay akhbathu, wuxuu ku yidhi: wahum min shari alasnaafi wa akhbathiha. Nacam, wainama huwa kalaamu Allahi laysa bimakhluuq. Marka adilada ku soo aroortay inuu qur'aanka kalaamka Rabbi yahay subxaanahu wa tacaala min alqur'aani waالsunna adila mutadaafira, aada u fara badan, u tiro badan. Walidaalika Imaam Axmed wuxuu leeyahay: faman zacama ana alqur'aana makhluuqu fahuwa kaafir. Qofka qira ee rumeeya inuu qur'aanka ictiqaadiya, waxaan ka wadaa ictiqaadiya inuu qur'aanka makhluuq yahay, gaal weeye. Saasay ku tageen. Limaada? Liannahum caaraduu nusuus asharci asariixa bicuquulihim. Waan ku soo marnay masaladaas. Waxay ka hor keeneen nusuusta sharciga ee cad, ee saxiixa, ee sariixa, caqligooda bay ka hor keeneen. Ilen mas'aladaas caqligaa lagu ihbaatiyey, ma ogin daliil lagu ihbaatin, lianna adilada sharciga qur'aan iyo sunnada o dhan waxay isku waafaqeen inuu kalaamullahi, qur'aanka inuu kalaamullahi yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama Allah. Qur'aanka luqa carabi, luqada carabigu ku soo degay. Kalaam macnihiis waa wax waa yani dhawaaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadlaya, waqtigu doonuna uu hadlaya biikhtiyaarihi wa mashii'atihi, iyo ciduu la doonuna la hadlaya. Wakalama Allahu Muusa takliima walama jaءa Muusa limiiqaatina wakalamahu rabu. Intaasoo siiqa ay qur'aanka ku imaaday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana اkhtartuka fastamic lima yuuxaa inanii ana Allahu laa ilaha ila ana facbudnii waaqim الصalaata lidikrii falama aataaha nuudiya inama qowluna lishayin ida aradnaahu an naquula lahu kun, naquula lahu kun fayakun. Qul low kaana albaxru midaada likalimaati rabbi. Intaasoo aayadood oo aad u fara badan baa ku soo aroortay inuu qur'aanka kalaamu rabbi alcaalamiin inuu yahay. Wakadalika xadiidkii ahaa xadiidu Aadam wa Muusa ay ku doodeen yowma maalinta qiyaamo. Muuse wuxuu leeyahay: yaa Aadamu anta abuuna, adiga aabbaheen baa tahay, khayabtanaa, waadna hoogtay, wa akhrajtanaa min aljanna, jannaad naga soo saartay. Dhibkan iyo qiyaamo calaama yani dhibkan maanta ee yowma alqiyaama aan maanta ku jirno maana ku jiri lahayn. Adigaa maaragta geedkii lagaa reebay cunay, jannadaan ku barwaaqa ku raaxaysan lahayn. Adigaa amarka Rabbi garabmaray oo jannada naga soo saaray oo na hoogay, saasuu ku leeyahay. Faqaala lahu Aadam, Aadam wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, Muusow, istafaaka Allahu bikalaamih. Xaaladda yowm alqiyaama ogow, Ilaahay wuxuu kugu doortay kalaamkiisa. Wakhata laka atawraata, maxalu shaahid, istafaaka Allahu bikalaamihi. Wakhata laka atawraata biyadihi ataluumunii cala amrin qadarahu Allahu calaya qabla an yakhluqanii biarbaciina sana. Waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarka kowniga igu qadaray inaan macsiyadaas ku dhaco, Ilaahay ii qoray, loox maxfuud ku qornaa, taas maad igu eedeysaa? Marka xadiidka akhirkiisu muxuu ahaa? Faxaja Aadamu Muusa. Nabigu wuxuu saddex jeer ku celiyay: faxaja Aadamu Muusa, faxaja Aadamu Muusa, faxaja Aadamu Muusa. Xadiidkii Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu waxaa ku mid ah: faina Qurayshan qad manacuunii an ubaliga kalaama Rabbii caza wajal. Intaasoo adila ku soo arortay. Xadiid Abi Hurayra: fadlu kalaami illahi caza wajal cala saa'iri alkalaami ka fadli illahi cala saa'iri khalqihi. Xadiidi Abi Umaama radia allahu tacaala canhu.
Uu weydiiyey Nabi Maxamed, nin baa u imaaday oo Nabi Maxamed weydiiyey calayhi salatu wasalaam: anabiyan kana Aadam, ya nabiy Allah, anabiyan kana Aadam? Aadam nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu ka mid ahaa? Nabigu wuxuu ku jawaabay: nacam mukallama, nacam mukallama. Qaala: baynahu wa bayna Nuuxin 10 quruun, wa ila aakhiri ma warada min aladila fi hadihi almas'ala. Marka xaqiiqatu madhabi asalaf ihbaatu ana alqur'ana kalaam Allah wa anahu sifatu min sifatihi subxaanahu wa tacaala, minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Qala almualif raximah allahu tacala: waliimaanu biاlru'yati yowma alqiyaamati kama ruwiya can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min alaxaadiithi الصixaax. Asalka 16aad ee min usuuli ahli alsuna ah aliimaanu biru'yati yowma alqiyaama, ay biru'yati illahi caza wajal, wa ana almu'minuuna yarawna rabbahum fi alaakhirati biabsaarihim, inay mu'miniinta maalinta qiyaama rabbigooda arki doonaan, aragtidooda dhabta ah, aragti dhab ah, xaqiiqo ah, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arki doonaan. Kamaa ruwiya can nabi sal slam, sidaasaa Nabi Maxamed laga soo wariyey min alaxaadiid asixaax, axaadiis oo kulligooda wada saxiix ah, axaadiis saxiixa haabita sariixa aa nabiga laga soo wariyey mas'aladan isbaatinayso inay mu'miniinta arkayaan rabbigooda maalinta qiyaama. Wahiya acdamu nicmatin nicam illaahi caza wajal cala ahli aljanna. Xadiidkii ahaa ahluljanna markii loo nicmeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la hadlaya: maxaa idinka dhiman? Markaasay sheeganayaan nicmooyinkii Rabbi u galadaystay, yani saanaa noo gashay, saanaa noo gashay, nicmooyinkii bay tirinayaan. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: nicmaa idiin dhiman. Markaasuu yakshifu rabbuna subxaanahu wa tacaala, markaasay mu'miniinta wada arkayaan. Nicmooyinka ugu weyn ee Rabbi mu'miniinta u nicmaysto ay ka mid tahay ru'yat ullahi yowma alqiyaama. Adilo aada u fara badanna way ku soo aroortay. Marka kuwii diidanaa Muctasilada iyo ru'yat ullahi caza wajal yowma alqiyaama diidanaa, sidii alimaam Abulcabaas Ibni Taymiya raximah allahu tacaala uu ku qariray, faruu can shayin wawaqacuu fii aswa'a minhu. Waxay ka cararayeen markay ru'yada inkirayeen, Ilaahay see loo arki karaa? Yani laysa alru'yatu laa lilmar'i, yani aragtida Rabbi la arkayo subxaanahu wa tacaala, aragtida Rabbi iyo aragtida aad makhluuqa arkayso ama makhluuqiinta is arkayaan, laa laysat sifaat ullahi caza wajala, sifaatka Rabbi subxaanahu wa tacaala lama shabihi karo sifaat almakhluuqiin. Marka aragno baa Rabbi loo arkaya, arrintaas ma suurtagelayso, saasay leeyihiin, saasaa ku baadiyooyin. Waxay rabeen inay wax xun Ilaahay ka nasahaan, markaasaa wax ka xun ku dhaceen, wahuwa nafsu nafyu ma ahbatahu Allahu caza wajal wa ahbatahu rasuuluhu. Wixii Rabbi ihbaatiyey ee rasuulkiisa ihbaatiyey inay inkiraan oo nafiyaan bay ku dhaceen. Markii horena waxay rabeen. Walidalika almaqsad alxasan almukhaalifu lisharc laa tuhaabu calayh bal tu'tham. Haddii aad niyad wanaagsan tahay oo khayr baad doonaysaa, khayr doonka hadduusan sharci waafaqsanayn yuraddu fii wajhi, haddii maaragta walaa yuqbalu minka, lianna man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa radd. Marka ninkan nino wanaa dadkan markaasaa war ummaddan tabliiqa baadiyeysan oo bidcada ku, yani haddii ay jirto firqada yajnuuna calaa arasuul sal ly slam adduunkan casrigaan joogno, fiiha firqat tabliiq.
Liannahum yanshuruuna alkadiba calaa rasuli illahi sal slam. Qofku meeshan intu istaagaya qaala rasul sal slam kada, waana been kadib ah, mawduuc, bacduha mawduucaat wa bacduha axaadiis daciif, bacduha munkaraat. Wuxuuna leeyahay markaasuu ku leeyihin, ma nimankaa ma iska daysaan, khayr bay dad u sheegayaan oo salaada khayrkay dad u sheegayaan, waa niyo wanaagsan oo dadaalaya oo kan wey. War khayrkee? Waa ummaddii bay baadiyeynayaan dadka. Hadda caamada iyo culamada yaa badan? Yaa badan idin weydiye? Caamadaa badan. Qofka caamiga hadduu qof intii soo istaago, cimaamad leh, qamiis leh, rasuulka wuxuu yidhi saa saan saan, ma qaadanaya mise ma qaadanayo? Ha, qofkaas ma lumiye mise ma lumiye hadduu wadar warkuu sheegay uu been yahay? Ummaddan dad yani wanaag ma hayaan, baadi ay hayaan. Marka as'al Allah asalaama walcaafiya fi diinina wa fi caqiidatina. Nacam. Marka aayado aada u fara badan iyo maaragta ayaa ku soo arooray masaladan, ihbaatu hadihi almas'ala: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, kala inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Nacam. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay markii cusaada aragtida Rabbi inay arkaan laga xajbiyey, laga manciyey, waxay tusinaysaa mu'miniintii, saalixiintii, atqiyadii, muttaqiintii inay Rabbigood arki doonaan yowma alqiyaama. Liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada. Ziyaadadaas waxaa culimmada ku fasireen annadru ila wajhi illahi alkariim fi alaakhira. Inakum satarawna rabbakum, xadiidkii ahaa, xadiidkii saxiixay Albukhaari walmuslim, saxiixay Albukhaari wamuslim, inakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara laa tudaamuuna fii ru'yatihi, waan soo marnay. Marka waxaa mas'alada meesha ku jirta waxaa weeyaan, yaa arkaya Rabbi subxana wa tacaala? Munaafiqiintii ma arkayaan, gaalada ma arkayaan. Masaladaas culamaa salaf saddex aqwaal baa kaga sugan. Qowl alawal: laa yaraahu ila almu'minuun. Ilaahay subxana wa tacaala maalinta qiyaame inaysan arkaynin ilaa mu'miniinta moogiin, mu'miniinta bisaa arkaya. Qowl الثاني: yaraahu jamiicu ahli mowqifi mu'minihim wa kaafirihim, ثuma yaxtajibu can alkufaari falaa yarawnahu bacda dalika abada. Qowl الثاني waxaa weeyaan ahlu lmowqif, meeshii haddee macradka, meeshii cardiga, yani saacat laisku keeno khalqiga oo dhan min Aadama ilaa aakhiri ummati Moxamed sal ly slam, meeshaas baa mu'miniinta iyo kaafiriinta iyo munaafiqiinta oo dhan ku arkayaan. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xijaabanayaa gaalada iyo munaafiqiinta. Marka waa ru'yatun caama, ru'yatun khaasaa jirta ay ku leeyihiin. Markii hore dadkao dhan waa wada arkayaan, markan dambena mu'miniinta gooni aragti kaamil ah, mu'miniinta khaas ku ah ama khaas u khaas yeelay Rabbi subxana wa tacaala. Qowl الثالث: yaraahu almunaafiquuna duuna alkaafiriin. Suurad aayaddii suurat Xadiid ku jirtay, Xadiid soo maaha? Ha, nacam. Unduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Wain kaana hadihi alaaya cala asiraat, siraadkii intaan la goynin baa aayadday tusinaysaa. Almuhim, qowl thalith waxay leeyihiin gaalada Ilaahay ma arkayaan, waxaa arkaya munaafiqiinta, laakiin iyagana waa laga xajbinayaa ru'yadaas. Calaa kulli xaalin, adiladu waxay tusinaysaa oy caddaynaysaa inakum satarawna rabbakum, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Adiladii waxay tusinaysaa oy caddaynaysaa in shaki ku jirin mu'miniinta inay Rabbigooda subxaanahu wa tacaala arkayaan yowma alqiyaama. قال المؤلف رحمه الله، قال الإمام أحمد رحمه الله تعالى: وأن النبي صلى الله عليه وسلم قد رأى ربه، فإنه مأثور عن رسول الله صلى الله عليه وسلم صحيح، رواه قتادة عن عكرمة عن ابن عباس ورواه الحكم بن أبان عن عكرمة عن ابن عباس، ورواه علي بن زيد عن يوسف بن مهران عن ابن عباس. والحديث عندنا على ظاهره كما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم، والكلام فيه بدعة، ولكن نؤمن به كما جاء على ظاهره ولا نناظر فيه أحدا. Mas'aladan mas'alatu ru'yat illaahi caza wajalla fi dunya. Horta dadka inaysan Ilaahay subxaana wa tacaala fi dunya arkaynin, hadihi khilaaf kama jiro, waa xagga dhig. Ambiyadu Ilaahay ma arkaan fi dunya. Hal marka fi qisati nabiy llaahi Muusa calayhi salaam, rabbi arinii andur ilayka, qaala lan taraanii walakin undur ila aljabali fain istaqara makanahu fasawfa taraanii. Um lmuminiin Caaisha, masaladan dabcan mas'ala fiiha khilaafun bayna asaxaaba ridwaan ullahi tacaala calayhim, wain kana alqowlu alarjaxu huwa ma dahaba ilayhi jamhuur asaxaaba ka umi lmuminiin Caaisha wa Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhum gayrihima. Marka masalada laba qowla ku jira. Qowl Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu arkay rabbigiisa fi dunya, madhabkaas Cabdullahi bni Cabaas baa qaba, wa huwa aladii akhada bihi alimaamu Axmed. Imaam Axmedna qowlkaas ayuu ku tegey, qowl Cabdillahi bni Cabaas, madhab Cabdillahi bni Cabaas ayuu ku tegey. Qowlkii labaad fi lmas'ala inuusan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan arkin rabbigiisa fi dunyaa, um lmuminiin Caaisha radia allahu tacala canha, Cabdullahi bni Mascuud wagayrihima min salafi hadihi lumma ayaa masalada saa ku tagay. Nacam. Marka faru'yatu, fahadihi almas'ala, faru'yatu fi dunya, jamhuurta saxaabada iyo taabiciinta leh inuusan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigiisa adduunka ku arkin, waxay daliilsanayaan aayaddii hadda aan akhriyey, qaala lan taraanii. Walan fi luga alcarabiya maxay faa'iidaynaysaa? Nafyu fi lmustaqbal wala fi lmaadi? Fi lmustaqbal. Muusena ma arkayo, ma arkin rabbigiis iyo kadalika, nacam, gayruhu. Lan taraanii walakin undur ila aljabali fain istaqara makanahu fasawfa taraanii, falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu daka wakhara Muusa saciqa. Aayaddaasay daliilsanayaan. Wakadalika waxay daliilsanayaan qowl um lmuminiin Caaisha radia allahu tacaala canha, sida soo socota soo sheegi doonaa. Marka Imaamu Axmed wa ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qad ra'aa rabbahu, madhabka uu ku tegay madhab Cabdillahi bni Cabaas. Fayara alimaamu Axmed raximah allahu tacaala ana الnabiya sal ly slam ra'aahu xaqan, inuu arkay rabbigiisa aragti dhab ah. Wuxuuna daliilsanayaa xadiidkii ahaa ra'aytu rabbii tabaaraka wa tacaala, xadiidkii ah nabiga alayh salatu wasalaam ru'yadiisu ka warramaya inuu riyo ku arkay. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Axmed ru'ya alanbiyaa'i xaqun wa sidqun, ambiyada ru'yadooda waa xaq wa sidq, walamru kadalik, waa saxiix, waa saasa. Laakiin ra'aytu rabbii tabaaraka wa tacaala maxaa lagu fasiray? Imaamu Axmed iyo Cabdullahi bni Cabaas waxay ku fasireen aragtida yaqiiniga ee xaqa ah, ee aragtida dhabta ah. Qoladan kalena waa jamhuurtan kalena waxay ku fasireen ra'aahu bifu'aadihi laa bibasarihi, ishiisa kuma arkin, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ayuu maaragtaa ku arkay.
Walidalika xadiid Cabdillahi bni Cabaas markuu fasirayo qowl Allahi tacaala maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, aayaddaas markuu fasirayo wuxuu leeyahay maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa, wuxuu leeyahay ra'aahu bifu'aadihi maratayn, ra'aahu bifu'aadihi maratayn. Wuxuu ku fasilay maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa, wuxuu ku fasiray ra'aahu bifu'aadihi maratayn. Nacam. Marka Imaamu Axmed calayhi raxmat ullaahi xadiidkii ahaa ra'aytu Rabbii tabaaraka wa tacaala wuxuu ku fasiray ru'ya alxaqiiqiya, wuxuuna daliilsaday ru'ya alambiyaai xaqun wa sidq. Fainahu ana nabi sal slam qad ra'aa rabbahu fainahu ma'huuru can rasuuli illahi sal slam, rasuulka Rabbi ayaa laga soo wariyey saxiixun, xadiid saxiixa. Markaasuu alasaniid alatii rawaa biha hada alxadiid ayuu Imaam Axmed tiriyey. Saddex duruq buu sheegay. Rawaahu Qataada can Cikrima can Ibni Cabaas waa ariiq, warawaahu Alxakam ibni Abana can Cikrima can Ibni Cabaas ariiq thani, warawaahu Caliy bni Zaydi can Yuusuf ibni Mihraan can Ibni Cabaas. Kulligood waxay wariyeen ra'aytu Rabbii tabaaraka wa tacaala, xadiid saxiixana weeye, xadiid saxiixa. Marka xadiid masaa-isha culimmada isku khilaafaan waxaa ka mid a daliilku waa saxiix, laakiin macnihiisa iyo tafsiirkiisa ayaa marmar khilaafku ka dhacaa culimmada rabbaaniyiinta ee min ahli sunna. Marka ra'aytu Rabbii jamhuurta waxay ku fasireen ru'yatu alfu'aad, waxaana daliilsadeen tafsiir hadda aan sheegnay ra'aahu bifu'aadihi maratayn athaabiti can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhu. Sidoo kale waxay daliilsadeen, istadalluu bima akhrajahu Albukhaari wamuslim min xadiidi um muminiin Caaisha radi allahu tacala canha. Masruuq oo taabici ah ayaa u imaaday um lmuminiin Caaisha radi allahu tacaala canha, faqaala wuxuu yidhi: yaa ummataah, hooyadaydiyo, lianna Caaisha waa um lmuminiin, hal ra'aa Muxamadu sala allahu calayhi wasalama rabbah? Nabi Muxamed ma arkay rabbigiisa? Yani ru'ya fi dunya baa ayuu ka wadaa. Faqaalat: laqad qafa shacrii, timahayga ayaa duulay oo daatay, mima qulta, min cadamati maa qulta, timaha iga daatay, yani cabse i gashay, timahayga istaagay hadalka ku dhawaaqtay weynayntiis daraaddiisa. Ayna anta min halaain, ayna anta, xaggeed kaga taagan tahay, min halaain, min xadiidkii ahaa, xadiiskii bay sheegtay. Marka halaathu man xadathakuna faqad kadab, saddex qof kaaga warama oo kaaga sheekeeya been buu kuu sheegay. Man xadathaka ana Muxamada ra'aa rabbahu faqad kadab, ninka kuu sheegay in Nabi Maxamed rabbigiis arkay fi dunya been buu kuu sheegay. Uma qara'at, aayaddan bay akhrisay marka um lmuminiin: laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaara wahuwa alatiifu alkhabiir. Idraaku labsaar, culamaai sunna, culamaai salaf waxay isku ijmaaceen inay Rabbi arkayaan muminiinta fi alaakhira, taas khilaafka ma taagna. Marka nafyigan laa tudriku labsaaru mata, ay fi dunya, laa tudrikuhu labsaaru fi dunya wahuwa yudriku alabsaar wahuwa alatiifu alkhabiir. Wakadalika xadiid aladi akhrajahu Imam Muslim min xadiidi Abi Darin radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu leeyahay Abu Dar baan ka wadaa, Abu Dar Alghafaari: Sa'altu الnabiya sala allahu calayhi wasalam: hal ra'ayta rabbak? Rabbigaad ma aragtay? Nebi baaba la weydiiyey sal alla ly slam. Faqaala: nuurun anaa araah. Rabbi waa nuur, seen u arki karaa? Awooddii uu ku arki lahaa oo maba la siinin ee adduunka Ilaahay ku arki lahaa. Nuurun anaa araah. Riwaayo kale, fii lafdin ukhraa: ra'aytu nuuraa, waxaan arkay nuur un baan arkay moogii Ilaahay ma arkin. Walidalika alxaafid ibn Xajar raximah allahu tacaala, qabla dalika, qabla qowli xaafid ibn Xajar, ibn Abi Khuzayma, Ibnu Khuzayma waxaan ka wadaa, akhraja Ibnu Khuzayma min xadiidi Abi Umama wa Cubaadata bn Asamit, oo xadiidkana marfuuca bisanadin saxiix, wuxuu leeyahay nabiga alayh salatu slam: waclamuu anakum lan tarow rabbakum xataa tamuutuu. Ee ogaada inaadan arkaynin rabbigiina ilaa aad ka dhimanaysaan, yani aakhira, fi laakhira. Marka adiladan sariix ah waxay rajaxinaysaa nafyu ru'yati nabiy sal ly slam lirabbihi fi dunya. Xadiidkii ahaa Cabdullahi bnu Cabaas iyo Imaam Axmed ku tageenna, ru'yadaas waa ru'yatun bilfu'aad. Ilaahay subxaanah wa tacaala ayaa garansiiyey qalbigiisa rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika qofka uu yani ugu aqoon badan Rabbi subxaanahu wa tacala yaawe? Waa Nebi Moxamed alayh salatu salaam. Walidalika alxaafid ibn Xajar raximah allahu tacala fi kitaabihi Alfatx wuxuu leeyahay axaadiistii Cabdullaahi bnu Cabaas laga wariyey waa axaadiis mutlaqa. Ra'aytu rabbii, xadiis mutlaqa wey, yumkin xamluha cala alaakhira. Axaadiistii ka soo aroortay Abu Umaama wa Cubaadat bnu Saamit, Abu Dhar, um lmuminiin Caaisha radia allahu tacala, jamhuur saxaaba, axaadiistii ka soo aroortayna waa axaadiis muqayida oo muqayada, axaadiis masaladaas taqyiidinaysa oo maaragta caddaynaysa. Waclamuu anakum lan tarow rabbakum xataa tamuutuu, nuurun ana araah, fii riwaayatin ra'aytu nuura. وxadiiثu Caaisha: man xadathaka anahu Muxamed sal ly slam ra'aa rabbahu faqad kadab. Adiladaas marka wuxuu leeyahay waa axaadiistii xadiidkii Cabdullahi bn Cabaas sanadkii isnaad asaaniid ay ku soo aroortay Imaam Axmed uu sheegay, axaadiistana maaragta macnihiisa qayidaysa. Marka ru'yadan xadiiskaas lagu sheegay inaysan ru'ya xaqiiqiyayn ahayn, lianna nusuus shariica iskama hor imaanayaan, laa tadaaruba bayna nusuusi sharc. Axaadiistana kulli waa sixaax. Marka macnaha waa in laisku geeyaa, lianna axaadiistan waxay sariix ku tahay inuusan rabbigiisa arkin Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam fi dunya. Xadiiskaasna wuxuu sugayaa inuu yidhi waa arkay. Marka see lu iskugu keenaya? Waa ru'yat bilfu'aad, kama jaءa fi tafsiiri qowli allahi tacaala min Cabdillahi bni Cabaas: ma kadaba alfu'aadu ma ra'aa, afatumaaruunahu, ma kadaba alfu'aadu ma ra'aa walaqad ra'aahu nazlaة ukhra. Nacam, qaala ra'aahu bifu'aadihi maratayn. Marka adiladaas saas baa lagu jamcinayaa. Idan alqowl alraajixu biladila asaxiixa asariixa maxaa weeye? Yah, alru'yatu bilfu'aad. Ama alru'ya alxaqiiqiya nuuru ana araah, inakum lan tarow rabbakum xataa tamuutuu. Adiladaas ayaa caddaynaysa. Qaala almualifu raximah allahu tacala: waliimaanu bilmiisaani yowma alqiyaama kama jaءa yuuzanu alcabdu yowma alqiyaamati falaa yazinu janaxa bacuudah, wtuuzanu acmaalu alcibaadi kama jaءa fi alathar, waliimaanu bihi waltasdiiqu bihi walicraadu canman radda dalika watarku mujaadalatihi. Masaladaasna min alghaybiyaat, masaladaana min alghaybiyaat ay ka mid tahay oo waxyaabaha maalinta qiyaamaha dhaci doona, oo ah in la rumeeyo bilmiisaan yowma alqiyaama.
Maalinta qiyaama. Imaam Axmed marka wuxuu qariray qowlkii ahaa salaf saalix badankooda ay yani ku tageen in ile nusuusta shariica waxaa ku soo aroortay in qofka caamilka la miisaan saarayo iyo camalkiisa, iyo in camalkiisa laisku miisaanayo, camalkiisa wanaagsan iyo camalkiisa xun in laisku miisaanayo, labadaba nusuustay ku soo aroortay. Marka Imaam Axmed masaladaasuu qarinaya, wuxuu leeyahy: waliimaanu bilmiisaani yowma alqiyaama. Usuulu ahli sunna oo asli 18aad, usuulu ahli sunna waxaa ka mid ah in la rumeeyo miisaanka maalinta qiyaama, in la miisaani doono, kama jaa yuuzanu, kama jaa fi lxadiid, yani nabiga calayh salatu wasalaam xadiidkiis ku soo arooray ee ahaa min xadiidi Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu: yuuzanu alcabdu yowma alqiyaamati falaa yazinu janaaxa bacuuda. Addoonka maalinta qiyaama miisaan baa la saarayaa, mana culeyskiisana ma gaarayo janaaxa bacuuda. Ii sheege, kaneecada baalkeeda, kaneecada iyadaaba asqaru shay, baalasheedana waa kasiiba kasii xag jirtaa. Imaam Axmed uu halkan ku sheegayo muttafaqun calayhi, akhrajahu Imam Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu leeyahay nabiga alay slam: laya'ti arajulu alcadiimu asamiinu yowma alqiyaama. Qof baa imaanaya oo weyn oo buuran maalinta qiyaama, laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, wasankiisa iyo culayskiisna ma gaarayo baal kaniicadeed. Uma qaala qara'a nabiga calayh salatu salaam kadib wuxuu akhriyay aayaddan: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Marka xadiidkan muxuu isbaatinayaa in waxii miisaan, waxaa miisaan la saara uu yahay caamil, qofka daatadiisa naftiisa miisaan la saarayo. Ayib, watuuzanu acmaalu alcibaad, acmaasha alcibaad in laisku miisaanayo, kama jaaa fi lathar, sidii xadiid ku soo arooray. Halkaana wuxuu ku ishaarayaa Imaamu Axmed caleyh raxmat ullaahi wixii uu tusiyey daahiru lqur'aan: yowmaidin yasduru annaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Idan waxa la miisaanaya waa maxay? Waa camalka, caamilka maaha, camalka laisku miisaanaya. Waxaa ka mid ah kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi, subxana allah bxamdi. Camal misma camal maaha? Waa camal. Idan xadiiskan wuxuu isbaatinayaa waxa la miisaanaya inuu yahay camalka. Marka see loo isku keenaya qofna in la miisaan saaro, camalkiisana la miisaan saaro? Masaladaas axaadiista yani salafka qaar yani adilada daahirkooda waxay tusinayaan qaar wax la miisaan saarayo inuu camal yahay, qaarna waxay tusinayaan wax la miisaan saarayo inuu qofka caamilka yahay. Marka qaar waxay leeyihiin yuusanu saxaa'ifu alacmaal, waxa la miisaan saarayo waa buugagtii lagaa soo qoray intay adduunyada joogtay shaqaynaysay, lagaa soo bixiyey, kuwaasaa la miisaan saarayaa. Waxaana daliishadeen xadiidu lbitaaqa: fatuudacu asijillaatu fi kifa walbiطaaqatu fi kifa fataashat asijillaatu wahaqulat albitaaqa. Qofka ugu camal yar in towxiidku xadiidkii ahaa Nabi Maxamed calayh salaatu salaam, man qabila, xadiidka Anas bni Malik radi allahu tacaala canhu, Abu Bakr Sidiiq radi allahu tacaala ayaa weydiiyey xadiidkii dheeraa. Cuthmaan ibni Cafaan ayaa u imaaday Abu Bakr, wuxuu ku yidhi: anigoo su'aal muhiim ah Nebi Maxamed annagoon weydiinin buu Ilaahay oofsaday. Markaasuu Abubakar wuxuu ku yidhi: maxaa weye su-aashaas, arrintaas? Oo Wuxuu yidhi waxa lagu samatabaxayo maalinta qiyaama, najaat lagu helayo, anoo weydiinin buu nabiga Ilaahay subxana wa tacaala rabbigiisa oofsaday. Markaasuu Abu wuxuu yidhi anaa sa'altu, anigaa kuu weydiiyey dhib. Marka wax allaale wax ummaddaana u baahan tahay ee maaragtaa diinteennu shamlinin ma leh, asxaabtaa noogaga filnaaday. Marka anaa weydiiye buu yidhi Abubakar. Markaasuu Cuthmaan wuxuu dhahay biabi anta wa ummi, adigaa owleysan, aabbahayga iyo hooyaday baan maaragta kugu furanayaaye, adigaa ku owleysan ahsan masaladaas inaysan ku dhaafin oo ad weydiiso. Markaasaa Abubakar wuxuu sheegay xadiidkii, wuxuu yidhi faqultu yaa rasuula Allah, waxaa nabigu alayh salatu wasalaam Nabi Maxamed ku idhi maa najaatu hada alamr, maxaa lagu samatabaxaa maalinta qiyaamo oo maaragta shayga dadkay ku samatabaxaan ay naarta kagaga badbaadaan maxaa weeye? Markaasuu nabigu yiri, wuxuu ku yidhi man qabila alkalimata alatii caradtu calaa abii faraddaha calaya fahiya lahu najaat. Wa kalimatu tawxiid waxaan ka wadaa yani xadiidu lbitaaqa aan ku keenay qofka tawxiidka waa waxyaabaha maaragta khawaarijta almutaqadimiin minhum wallaaxiqiina walmucaasiriin ay maaragta xaqa ku garamareen. Qofka mu'minka ee saaxiibu tawxiidka ah masaajid ay ku dilayaan, jidadkay ku dilayaan, suuqay ku dilayaan, sababta dembi kabiiro uu ku dhacay. Waxay dhiiggiis ku bananaysanayaan awalan yukafiruunahu. Qofka hadduu dembi ku dhaco murtada ay leeyihiin, hada murtad ko, walmurtadu damuhu xalaal. Saasay dhiigga muslimiinta ku banaysteen. Bal fiiri Nabi Maxamed alayh salatu, saxaabiga jaliilka ah, khaliifat raashid Abu Bakr Sidiiq, afdalu hadihi lumma, maa najaatu hada alamr, maxaa lagu samatabaxaa maalinta qiyaama oo naarta looga badbaadaa? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi man qabila, ninkii ogolaada rumeeya towxiid alkhaalis baa halkaa laga wadaa. Towxiid oo shawaa'ibti nifaaq iyo shirki iyo bilaaya ku dheehan tahay maaha. Towxiid alkhaalis, kelimadii aan adeerkayga u bandhigay ninkii ogolaaday ee qiray ee aminay waa kalimatu tawxiid laa ilaha ila Allah, fahiya lahu najaa buu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Yah badbaaday u tahay, naartuu kaga badbaadayaa. Walidalika fii baabi shafaaca nooga imaan doontaa yukhraju min alnaari man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan, fi saxiix Albukhaari. Xadiidkan baan ku xasuustay marka xadiidu lbitaaqa, qofka ugu camal yar, wax camal oo saalixa maba haystaba, wuxuu haystaa kalimatu tawxiid oo khaalisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala hortiis la imaanaya. Markaasaa waxaa la keenayaa buugagtii iyo macaasida ku qorneed adduunka laga soo qoray baa la soo keenaya calaa maddi albasar, meeshii aragtidu ku dhammaato ayuu maaragtay sida laisdul saaray bay gaaraysaa kutubadaas iyo buugagtaas. Markaasuu yihi yaa rabbi, markaasaa camal saalixa ma samaysid? Markaasuu leeyahay Ilaahay oo camal saalixa ma qab, laa, camal saalixaad qabtaa. Markaasaa kalimatu tawxiid ay khaalis ka ahayd, Ilaahay subxana wa tacala keligiis rumaysanaa ayaa bitaaqa lagu qorayaa. Markaasaa bitaaqadiina dhinac kafaa la saara, buugagtii ee madal basar ahaydna dhinac baa la saaraya. Markaasuu leeya yaa rabbi, maa tuqni, bitaaqada maxay ka taraysaa buugagtan intaa la eg? Markaasaa marka nabiga calayh salatu wasalaam xadiidkaas ku keenay fatuudacu asijillaatu fii kifa walbiطaaqatu fii kifa, sijillaat camalihi baa dhinac la saarayaa, biaaqadii kalimatu tawxiid ku qorneydna dhinac baa la saarayaa. Wataashat asijillaatu wathaqulat albitaaqa, biaaqadii ayaa maarata fariisinaysa buugagtii oo dhan, buugagtii khafiif noqonaysa, biaaqadii ayaa cuslaanaysa. Marka waxaan ku keenay kalimataani khafiifataani cala lisaan in madhabka qowlka labaad in waxa la miisaan saara uu yahay acmaasha laisku miisaanayo. Ayib, xadiidkii Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu maalin maalin ka mid ah ayaa caday baa Cabdullahi bni Mascuud goosanayay. Markaasaa Cabdullahi bni Mascuudna waa nin dhuuban, daqiiqa saaqayn, aada u dhuuban oo ya daqiiqa saaqayn. Marka isagana wuxuu ku howlan yahay cadaygii inuu soo goosto. Marka dabeel baa imaaday oo waxay dharkay maaragtay yar ka feedisay, lugihiisay dhar ka feedisay. Markaasaa saaqiisa soo muuqday. Fadaxika asaxaabatu ridwaan ullahi tacaala canhum, waxay ku qosleen marka Cabdullahi bn Mascuud, yani luga dhuudhuuban way ku qosleen kan ya luga dhuudhuub lugihiisaa lagu qoslay. Markaasuu nabiga alayh salatu slam wuxuu yiri: mima tadxakuun, mima tadxakuun? Faqaaluu min diqati saaqayh. Waxaan ku qoslaynaa Cabdullahi bn Mascuudkan lugihiisa siday u dhudhuuban yihiin, taasaana yaabgelisay oo maarata taasaan ku qoslaynay dheheen. Nabigu wuxuu ku jawaabay: waaladii nafsii biyadihi lahumaa fi lmiisaani ahqalu min Uxud. Rabbiga naftayda gacantiisa ku jirtay baan ku dhaaranayaaye, labadiisii saaqood ayaa ka culus badan fi lmiisaani, miisaanka maalinta qiyaamo, min Uxudin, buurta Uxud. Xadiidkan muxuu tusinayaa? Waxaa la miisaanayo inuu yahay caamilka. Baaraka allahu fiik. Nacam. Marka Imaamu Axmed calayhi raxmat ullah wuxuu kuu keenay labadaba masalo oo isku kaa daray, in miisaanka caamilka la miisaanayona uu kuu keenay, in camalka la isku miisaanayona uu kuu keenay. Labadaba axaadiis saxiixa ayay ku soo aroortay. Culimmada marka waxay ku wajaheen, ku tawjiihiyeen aan ka wadaa, in ay maraaxish tahay. Ilan qiyaamadu waa maraaxil, mowqifkaa la tagaya, siraataa la maraya, ya miisaan baa la maraya. Qabla dalika kulihi, inta siraad la gaado, xawd baa la maraya, sida noo imaan doonto insha allahu tacaala. Waa maraaxil. Marka waxay leeyihiin meelo qaar camal baa miisaan lagu saaraya, meelaha qaarna waxaa lagu saarayaa qofka. Culamada qaar saasay ku tawjiihiyeen. Nacam. Hadda sheen sooma allahu mustacaan. Ayib, masaladaanu gaaban bisaan ku daraynaa, marka istaagayna insha Allah. Qala المؤلف رحمه الله تعالى: أن الله تعالى يكلم العباد يوم القيامة ليس بينهم وبينه ترجمان والإيمان به والتصديق به. Masaladaasna إثباatu صifة الكalaam lilahi subxana wa tacaala ayaa ku jirta. Mawaaqifta iyo amaakinta Ilaahay subxaana wa tacaala addoomahiisa la hadlayo waxaa ka mid ah maalinta qiyaamo. Wuxuu leeyahay wa ana Allaha tacaala, inaad rumaysid, yani an tuqira wa tu'mina. Usuusha ahlusunna salaf saalix waxaa ka mida usuul waa asalkii 19aad, ana Allaha tacaala yukalimu alcibaad, addoomihiisa inuu la hadlaayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, laysa baynahu wa baynahum turjumaan, qof mutarjima ee hadalka u kala fo. 18aad miya? Ani 19aad baa maleeyay. Aye, maashi. Nacam. Turjumaanun, arrintaas sidaasna lagu aad ku rumaysid, waliimaanu bihi watasdiiqu bihi, aad sallimtid ood rumaysid. Nacam. Famin caqiidati ahli الsunna ana Allaha caza wajal yatakalamu bikalaamin xaqiiqiy, Ilahay inuu kalaam xaqiiqi ku hadlaayo, mataa shaaa wakayfa shaaa wabima shaaa bixarfin wa sawtin. Hadalkiisana laa yumaathilu kalaama almakhluuqiin. Hadalkiisana laa yumaathilu walaa yushaabihu kalaama almakhluuqiin subxaanahu wa tacaala.
Marka sifat qur'aan yani haddayto aan soo marnay ina Ilaahay subxaanahu watacaala marka mawaaqifta Rabbi subxaanahu watacaala iyo amaakinta iyo addoomihiisa la hadlayo, waxaa ka mid ah maalinta qiyaama inuu addoomihiisa la hadlaayo. Ya waqifuuhum inahum mas'uuluun, istaajiya kuwaan, waxbaa la weydiinayaa, su'aalo la weydiinaya. Alam ya'tikum rusulu minkum? Qaaluu balaa. Ayib, marka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba hortiisa soo istaagi doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadli doono. Marka walaysa baynaka wa bayna Allahi turjumaan. Wadalika a'imat salaf qaar baa maalin iyo habeen oohin la seexan waayey, la hergeli waayey, iyagoo ka cabsanaya maalinta Ilaahay hortiisa lasoo istaajin doono. Ya kaanuu yakhaafuuna min dalika almowqif. Nacam. Yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin. Waa maalin qiyaamo. Wadkur waahbir, u sheeg, yowma yunaadiihim rabu alcaalamiina yowma alqiyaama, maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala u yeerayo. Walmunaadi hunaa Allah, Ilaahay baa u yeeraya. Nacam. Waxaa ka mid a Ilaahay subxana wa tacaala markii uu buunka la afuufo oo wax nafle oo dhan wada dhammaadaan, maa min xayin ilaa nafta ka wada baxdo. Liman ilmulku lyowm? Waa hadal Rabbi baa hadlaya subxaana wa tacaala, asagun baa isku jawaaba: lilaahi alwaaxid alqahaar. Xadiidka xadiid Cabdillahi bni Unays radia allahu tacala canhu: yuxsharu alkhalaa'iqu xufaatan curaatan gurlan buhman. Waxaa ku jira marka fayunaadiihim bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qaruba, ana almaliku ana addayaanu, saasuu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Marka waxaa masaladan bikhulaasa usuusha ahlisunna waxaa ka mid a inuu qofka uu rumeeyo, uu tasdiiqiyo inuu Ilaahay hortiisa istaagi doono, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la hadli doono. Wallahu tacala aclam, wsali allahuma wslm cala sayidina Maxamed waalihi saxbi.